Waxaan la yaabay gabdhaha yaryar ee Soomaalida ah ee muslimaadka ah ee aan intaasoo dhanba kula kulmay, xataa Boramaan ka hadlaya, xijaabkooda maxaa isku mad ka dhiga maanse? Waxay tidhi waa halka keliya ee ilmaha laga kharibi karo dhallinyarta, Facebook. Markaa sideed u xadideen maani? Bal ii waran. Waxay tidhi lacag markaa waxaan u malaynayaa boqolaal kun gaadhaysa ayay wasaaradda waxbarashada ku bixisay in filter loo sameeyo. Ya filter bay u sameeyeen, shaandho. Shaandhadaas Facebooka way ka celinaysaa internetka iskuulka inta la joogo. Dadka qoomuluudku meesha ay ka ugaarsadaan bay tustay carruurta yaryar ee iskuulka joogta si ay liwaad u baraan, walciyaadu billah. Nin inankiisii uu noqday, hadda eeg shabaabnimada marka khatarteeda la fahmi waayo, inankiisii wuxuu noqday dadka loo kireystay inuu qof soo dilo. Kubaddii markii aan kala badinay baa waxaa la yidhi, war inta ina sheekh iyo ina aw xaggaa ha u baxaan, waa inan yaroo nala da'won. Marka intii sheekh iyo aw dhale xaggaa soo baxeen, wixii dee dilaal iyo dirawal iyo ay ahaayeen dukaanle iyo xaggana usoo baxeen. Marka wuxuu yidhi intan aabbahoodii hoodood qur-aanunbay isku akhriyaan, markaasay ilma kala dhalaan, intanna way isku tagaan buri. Way naga dhaadhacaysay, waayo dadku gebigooduba waxoodu wuu xadidnaa. Waa bam laga furay ammaankii oo uu qofku gacanta ku haysto. Hadduu qofku garan waayo, ka warran hadduu gacanta ka sii daayo inuu ku qarxayo? Soo khatar maaha? Wuxuu ka fikiray dadka waaweyne adduunka ku nool markay suuqa tagaan ee u adeegsi tagaan, bacda ay ku soo adeegtaan ama boorsaday kusoo adeegtaan, hadday gacanta ku qaadaan dhulkanaa dabcay dadka waaweyn 80-ka ka sarreeya. Markaa wuxuu sameeyey cinjir halkaa qabanaya dhudhunka, oo dhudhunku isagu mu kala baxayo, halkaa laalaabadkay dhaafaysaa, quwaddii gacantanay ku dhacaysaa. Wuxuu ku sameynayay gurigooda qol yaroo ka mida oo basement la yidhaaho, dhulka hoostiisa ah, wuu iskaga ciyaari jiray. Around the world baa laga dalbaday intaajkiisii. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina muslimiin bacd. Naxmad illah aladi jacala al-shabaab quwata lilumma wa ziinata lilxayaat wa tarkiizan lilbinaa'i almujtamac, wsala allahuma wslim cala sayidina Muxamed aladi rabaa jiila xamala risaala wa adaa dunya bilhidaaya. Walaalayaal, sidaa la qadimay, waxaan ka hadli doonaa shabaabku, dhallinyarnimadu inay tahay sanadka mujtamac leeyahay, tiirka uu ku tiirsan yahay, sayska uu ku dul dhisan yahay. Waxaan runtii ka hadli doonaayoo kale sidee buu ugu noqon karaa tiir horumarka mujtamac uu horumarayo. Waxaan kaloon ka hadli doonaa siday u ilaalinayaan dhallinyartu ooy u yihiin xamaayat annahda waalqiyam alaclaa, inay diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka ee wanaagsan ee suuban u ahaadaan kuwa ilaalinaya. Hadalka hoostayga xariiqa, shabaabkaa ahaanaya sidaa inay yihiin kuwa mustaqbalka ummadi leedahay samaynaya, sanaaciinta weeyaan mustaqbalka. Islaamka shabaabka waxa uu ku leeyahay makaano runtii aada iyo aada u sarreysa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay qisaskii shabaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku weyniyey shanigooda, Asxaabulkaaf tusaale ahaan, kuwaas oo markay ku sugnaadeen iimaanka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u siyaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahy qur-aankiisa fi suurati Alkaaf: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam baa le waxaan kaaga warramaynaa Si xaq ah oo sugan. Warka aanu ku siinaynaana waxa weeye kooxda asxaabilkahafka la baxday inay yihiin dhallinyaro yaryar, shabaab bay ahaayeen, rabbigooda rumeeyey oo iimaan la yimid. Ilaahayna wuxuu leeyahay hanuun baanu siyaadinay markay saa sameeyaan. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa shabaabka leexnaantiisa uu leexdaa oo uu ka baydho dariiqii saxda ahaa, mujtamaca dhabarjab weyn buu ku noqonayaa, akhlaaqiyan wa suluukiyan wa diiniyan. Dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo diintii ay lahaayeen way baydhaysaa. Hadda mawduucu sheekhu ka hadlayay, Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, shabaabkeennii waxaa baydhiyey oo leexiyey wasaa'il ijtimaaciga la isticmaalayo ama aalaadka ay u samaysteen in ummad oo dhanba meeshay doontaha joogtee fi lqaryati alwaaxida inay ku noolaadaan. Mar baan aada u wareegay adduunka, halka adduunka galbeedka ugu xigtana waan tegey, halka bari ugu baryaysana waan tegey, dhulkanna waan joogay, inta udhaxaysana waan maray. Waxaan la yaabay gabdhaha yaryar ee Soomaalida ah ee muslimaadka ah ee aan intaasoo dhanba kula kulmay, xataa Boramaan ka hadlaya, xijaabkooda maxaa isku mad ka dhiga maanse? Yani xijaabkii iyo jilbaabkii uu faray islaamku way ka tageenoo mid aan qaawanaantiina ahayn jilbaabna ahayn bay wada qaateen. Marka runtii dahshi weyn baa igu dhacay. Aniguna ma aqoon badan uma lihi markaas wasaa'il iclaamka iyo waxaasoo dhan. Nin walaala wuxuu igu yidhi waa dadka ka soo baxaya YouTubeyada, TikTokerka, magaca doonto adigu bixi, baa gabdhaha halkaa ka soo baxaya siday u labistaan bay gabadh yaroo wal oo muslima u labisanaysa. Marka fiiri, haddii ay toosnaadaan oo ay hanuunaan, salaax baa mujtamacii ugu imanaya. Ilahay wuxuu leeyahy warabadnaa quluubahum id qaamuu, qalbigoodii baanu sugnay markii ay hor istaageen ninkii daalimka ahaa oo ay ku yidhaahdeen rabbunaa rabu asamaawaat waalard lan nadcuu min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Iimaankoodii ayay caddaysteen, iyagoo ku caddaystay carabkooda, ku dhawaaqay ninka jaayirka ah hortiisa oo ay garanayeen masiir xun ay ku dambaynayaan, bay haddana ka hor caddaysteen. Geesinimada iyo jurcada waxa u keentay iimaanka qalbigooda degay oo akhlaaqdoodii baa waxay tahay rida Allah. Ya waxa weeyaan ujeeddada ugu weyn ee u noolaadeen waa inay Ilaahay raalli geliyaan, maaha cid kale. Marka shabaabku saasuu Qur'aanku u sheegay, Nebiguna sala allahu calayh wasalam fii makaanatihim fi lislaam aan sheegaynay, wuxuu ictimaaday shabaabka in ka badan runtii hal mowqif. Waxaa tusaale waa Usama binu Zayd inuu qaa'id ka dhigay jeyshkii dhannaa ee islaamka ee duulimaadka qaadaya, isaga oo 17 jir ah ayuu Nebigu sala allahu calayh wasalam qaa'id ka dhigay jeyshkii uga dhigay. Mas-uuliyaddaa waxaa loo siiyey waa waxa weeyaan shabaab helay siyaana, tarbiya helay biyadi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, oo toosnaan helay, istiqaamo helay. Wa ilaa mas-uuliyadda intaa leeg may qaadi kareen. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay oo uu ka yidhi mataqaanaa shabaabka, xadiiskii runtii xadiis mashhuura Cabdillahi bin Mascuud warinayaan, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lan tasuula qadama cabd yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaca. Ilaa afar arrimood la weydiiyo qofna ka dhaqaaqi maayo yowma alqiyaamaha, halkaa maxsharka la isugu imanayo. Cumrigiisa muxuu cumrigiisii ku gutay? Shabaabnimadiisii iyo shabaabnimadiisii muxuu ku sameeyey? Ya iyo maalkiisa halkuu ka kasbaday, halkuuna ku bixiyey?
Iyo camalkuu sameeyey, muxuu sameeyey, intaasoo dhanba waa la weydiin. Marka maxalushaahidkeennu waxa weeyaan, shabaabnimada waa la isweydiinayaa. Intaad shabaabka tahay waa lagu weydiinaya wixii aad samayso oo dhan. Hadda taariikhdu, subxaana Allah, wakhtiga aynu marayno, shabaabkeennii kullahum masmuum waxay ku yihiin aaladan Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta Ibliis baa ka dambeeya laynagu fitneeyey, oo qofku aanu wax kalaba qabanaynin inuu isaga un ku maygaga maahane. Dhallinyarta bal hadda u fiirsada, aanu maalmi hore maan fahansanayn, runtiin badan baan dibadda ku noolaa, marka soo noqday laakiin iyo maalmarka fasaxa ka imaado, waxaan arkay dhallinyaro guryaha qaarkood gidaaradooda ku naban oon kaba dhaqaaqayn. Marka waan yaabay, dad baan weydiiyey, waxaa laygu yidhi waxay soo iibsadaan suuqan Borama lagu iibinaya, marka irona meel laga keeno xataa ma garanayo, barnaamij lagu jabsanayo internetkii reerkaas soo gashaday. Marka wax kasta oo internetka ku jira bay halkaa ka helayaan, hadday tahay fasahaad, hadday tahay mataqaanaa filimada mataqaanaa xunxun ee wax xun sheegaya, kullu haada. Marka shabaabnimada waxaad ku samayso waa lagu weydiinayaa, waa layna weydiinayaa, laba qofbanaba waa la weydiin. Mujtamaca shabaabkaasi ku dhex nool yahay oo hadday dayac oo ay iska ilaaween oo ihmaaliyeen quwadda shabaabka ku jirta, ay qiimeyn waayeen inay wax burburin karaan, inay waxna dhisi karaan. Marka eeg, labada dhinac baa loo isticmaalaya. Mujtamacii haddaan diyaarino oynu ka ilaalino talwiidka kaga imanaya qaswigan fikriga ee hadda iminka adduun ka taagan. Eeg, iminka berigii hore kiristanka dad bay diri jireen oo bacthaat baa la diri jiray, Africa iyo loo diri jiray. Ma u baahna imika, way ka nasteenba. Fasahaadkii ugu dhannaa in kitaabka laga leexiyo iyo dariiqii saxda ahaa bas keliya kanun bay u isticmaalayaan, iskuma wareerinayaanba, guri walbana way soo gelayaan. Haddaanu waalidku marka iyo mujtamaca shabaabkaas ku dhex nool yahay ka warhaynin, waa dhibaato. Macallin baan ahaa muddo dhowr iyo 30 sana waddan Sweden la yidhaahdo. Marka maalin anigoo qolka macallimiinta isiri laba xiisood dhexdood shaahad ku cabdi, baa qof dumar oo macalimada iskuulkaygala shaqeynaysa waxay igu tidhi, wax kasta waan samaynayoo Facebookgii waan ka kari laanahay internetkii iskuulka. Marka waxaan ku idhi, maxaa dee Facebooka dadkooda leeyihi, maxaa jiray dhibaataa? Waxay tidhi, waa halka keliya ee ilmaha laga kharibi karo dhallinyarta, Facebook. Markaa sideed u xadideen maani, bal ii waran. Waxay tihi lacag markaa waxaan u malaynayaa boqolaal kun gaadhaysa ayay wasaaradda waxbarashadu ku bixisay in filter loo sameeyo. Ya filter bay u sameeyeen, shaandho. Shaandhadaas Facebooka way ka celinaysaa internetka iskuulka inta la joogo. Hadduu dibadda joogo wuxuu doonaha sameeyo. Marka waxay tihi way jabsadeen kombyuutaradii iskuulka iyo iPadadii iyo telefoonadoodii ay ku isticmaalayeen networka mataqaana iskuulka, way jabiyeen filterkii, way isticmaalayaan. Meel alla meelaan ka qabanaan garanlaan. Markay islaantii aad baan u xiiseeyey hadalkeeda, waxaan ku idhi, may tusi kartaa tusaale waxyaalaha khatarta ee bahalkani ku sugan yahay? Marka telefoonkeeda soo qaaday, waxay igu tidhi, meel bay tustay, dadka qoomuluudku meesha ay ka ugaarsadaan bay tustay carruurta yaryar ee iskuulka joogta si ay liwaad u baraan, walciyaadu billaah. Ya marka gaalkii sameeyey baa khaatiyaan ka taagan. Wamaa adraaka inagoo aan difaacba u haysan, bal ka warramo walaalayaal. Ya halkaynu joognaa marka? Shabaabkeenniise halkee buu joogaa innagoo aan difaacba u haysan, waxaa lacag ku bixinaynin, wakti ku bixinaynin? Culimmadu way ka hadli dee intaa waata hadda wadaadka Sheekh Xasan, Ilaahay subxana khayr siiyo, waa si fiican u dhigdhigay, laakiin halkeebay tegaysaa dhagaheenna iyo qalbigeenna inta u dhaadhacdo? Qof waloo maanta halkan joogay markuu gurigiisii tago, telefoonku inankiisii ama inantiisii u iibiyey ma controlaya?
Ma ku odhanayaa xataa si pedagogy ah, tacliimi ah, waxaas iyo waxaa haddaad gasho waan kaa qaadaya telefoonka? May, waktiba uma hayne, ma innagaa joognaba, islaantiina carruurtay ku mashquulsan tahay, waalidkiina risqii buu raadinayaa, waa khalaas, bahalkaa iyo isagaa isleh. Anu waxaan u joogay nin inankiisasi uu noqday, hadda eeg shabaabnimada marka khatarteeda la fahmi waayo, inankiisi wuxuu noqday dadka loo kireystay inuu qof soo dilo, ya inuu qof soo dilo. Hubbuu haystaa, waa Soomaali. Marka qof baa la odhanayaa, tilmaantiis la siinayaa, adresskaas, ciwaankaasuu degan yahay, waa alumajar, sifadaasuu leeyahay, waxaa la rabaa inaad ka takhalluso, lacagtaadiina koontadan kuusoo shubayna ama cash baan kuu siinayna. Marka aabbihii wuxuu fahmi laayahay goormuu inankani weydaartay, guriguu la joogaa, adresskiisu ku qoran yahay, dowladdana ay qaxootiya ka yihiin, ay dee dhex degan yihiin, waxay u soo maraan waalidka markay isaga doonayaan wiilkan dhallinyarta ah. Odaygu wuxuu isleeyahy waad ka war haysaa, wuxuu garan waayey goortuu ilmihiisii weydaartay ee uu noqday murderer, dilaa, walciyaadu billah, la karaystaba. Ha soo garamaysa. Marka dhibaatadaasay leedahay haddii la fahmi waayo quwadda iyo daaqadda ay shabaabku leedahay oo mujtamacu u guntan waayo inuu xakameeyo ama tawjiihiyo. Arrintaasa soo sheegay waxayna tusinaysaa shabaabnimadu maaha keliya marxalad da'eed oo la marayo. Sida ay Soomaalidu si dhabeer u tidhaahdo, geel laba jir soo wada mar. War maaha sidaa. Adigu sidaad ku soo martay iyo sida wiilkaaga ku soo maray way kala duwanaanayaan, ya aad iyo aad bay u kala duwanaanayaan. Adiga waxaa laga yaabaa waktigii adigu aada soo martay laba jirkan aad sheegayso in qiyamka iyo diinta iyo akhlaaqdu halka hore ay ahayd, ya oo laga xishoonayo waxa xun oo aan lagu dhaqaaqayn. Waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn. Anigoo yar waxaan garanayaa qiso cajiib oo Wajaale, magaalada Wajaalaan kusoo barbaaray, annagoo kubad ciyaarayna. Markaan iminka xasuusto runtii aad baan u qariibsadaa, laakiin waxay tustaa naqinimada iyo saafinimada mujtamacu markaa saafiga ahaa. Kubaddii markii aan kala badinay baa waxaa la yidhi, war inta ina sheekh iyo ina aw xaggaa ha u baxaan, waa inan yaroo nala da'won. Marka intii sheekh iyo aw dhale xaggaa soo baxeen, wixii dee dilaal iyo dirawal iyo ay ahaayeen dukaanle iyo xaggana usoo baxeen. Marka wuxuu yidhi, intan aabbahoodii hoodood qur-aanunbay isku akhriyaan, markaasay ilma kala dhalaan, intanna way isku tagaan buri. Way naga dhaadhacaysay, waayo dadku gebigooduba waxooda wuu xadidnaa. Maanta ilmahaaga 9 jirkaa haddaad weydiiso can iljamaac, nin iyo naagsay isugu tagaan, markaan xataa sayniska dhiganayna shinni iyobaa laga sheekeynayay se u faxliso ubaxa iyo waxaasaa laga sheekeyn jiray, iyagaa kaa way garanayaan be, ya culamaa bay ku yihiin, walciyaadu billah. Waxaasoo dhanna waxaa suurto gelinaya kow in ihmaal dadkii waaweynaa ee mujtamacaasi ee qudwada u noqon lahaa shabaabku ku dhacay iyo qaflo oo ay kaga dhacday khatarta ay leedahay mataqaanaa shabaabnimadu. Anu markaan iminka hadda runtii de cashar ka diyaarinay, waxaan is idhi waa bam laga furay ammaankii oo uu qofku gacanta ku haysto. Hadduu qofku garan waayo ka warran hadduu gacanta ka sii daayo inuu ku qarxayo, soo khatar maaha? Fi nafsi suura ayuu noqonayaa shabaabnimadu haddaan garan weyno khatarta ay shabaabnimadu leedahay. Waana la noolaanay mujtamaciinan hadda dhowr cisho soo Boorama kumaynaan noolayn takriib iyo dhimaan. Anigu dhalinyarta ma saarayo khaladka iyo kicitoonka iyo kacdoonka ay sameeyeen. Waxaan khaladka saarayaa mujtamaca ihmaaliyey khatarta shabaabka iyo shabaabnimada ay leedahay oo tawjiihintooda waqti badan gelin waayo. Waana laga yaabaa dee inaanay dhaqaalaba u haynin sida ummadaha kale hadda imika dhaqaalaha ugu hayaan. Wadamada adduunka runtii la yidhahdo way ugu horumarsan yihin, Waxay ugu horumarsan ma jirto. Hal shay keliya bay khaatiyaan ka taagan yihin oo ilaa maanta xadidi kari lahayn. Anuu waddankii aan ku noolaa waxaa mamnuuca ilmo 18 jir waa qaangaarhkay waxay yidhaahdaan ee masnuuca ay samaysteen. Qof aan gaadhin khamri lagama iibiyo. Qof dumaroo jidhkeeda iibinaysana intuu tago jidhkeeda kama iibin karo, wa ilaa qofka dumaree jidhkeeda ka iibisay iyadaa dembi geli, jeel bay geli. Ka dukaanka haya khamriga haya hadduu ka iibin isagaa dembi geli. Ilaa hada alxad maxay u tageen? Inay xakameeyaan bay rabaan khatarta ay shabaabnimadu leedahay, laakiin way u taaglayin ilaa maanta. Millions of millions bay ku bixiyaan. Maraykanka tusaale, carruurta noqotay daroogistaha waxay ku bixiyaan billion iyo billion sidii ay ugu soo celin lahaayeen qof caadiya oo shaqaysta oo muntaj ah oo intaaj la yimaada, wax soo saara, mujtamaca labanadii uu kaga jira adkeeya. Ileen qof wal oo mujtamaca ka midiba waa labana, waa jaajuur. Haddii jaajuurkaagu jilco, dee gidaarkuu dumi. Mujtamacu saasuu duunsanyay, saasay u duunsan yihiin, meel alla meel ka soo qabtaan way garan lahayn. Waxaa taa ka daran oo imika ka bilaabantay waddamada westernka, ciyaadaad baa la sameeyey dhakhaatiirta psychiatriga ee psychologiga bartay ay kula kulmaan caruurta la xanuunsanaysa. Tobigii uu ka hadlayay Sheekh Xas Kheer, wasaa'il alijtimaac waliclaam, way la xanuunsadeen. Bal qof adigu waxaad aragtay Facebooka iyo hebel ba ay salaami way la xanuunsanay. Waa laga yaaba inay boor ma jiraan, ma garanay. Anu lama kulmin, Facebook ma lihi. Qof Facebookii like baa lai saari way la xanuunsaday, weli maad aragteen oo jiifo dhakhtar la dhigayo? Way jirtaa ya shabaab alcaalam. Marka eeg khatarta ay leedahay shabaabnimadu in la daraaseeyo. Waxaan iminka insha Allah sheegi doonaa shabaabku waa quwadda mujtamaca uu leeyahay, yani waa xoogga iyo muruqiisa weeyaan. Waxay matalaan dhallinyartu ama shabaabku 50% mujtamacyada adduunka ku nool badankooda. Qaar baa laga yaabaa inay dadka waaweyni badan yihiin, laakiin dhallaanka iyo dhallinyarta u badan. Marka waxa weeyaan quwaddii shaqaynaysay ee mujtamacaasi korinaysay ee kobcinaysay, waa caqligii wax soo saarka la imanayay. Ya inan yar baan mar joornaal ka akhriyey, waddanka Switzerland la yidhahdo u dhashay. Inankaa eri muu gaadhin iminka markaan akhriyey 7 sano meelahaasa kasoo wareegtay, muu gaadhin 25 jir, waana multimillionaire. Inay yihiin mataqaanaa dadka mustaqbalka mujtamaca samaynayaan tusaaleedka kusoo qaadaya. Wuxuu ka fikiray dadka waaweyne adduunka ku nool markay suuqa tagaan ee u adeegsi tagaan, bacda ay kusoo adeegtaan ama boorsaday kusoo adeegtaan hadday gacanta ku qaadaan, dhulkanaa dabcay dadka waaweyn 80-ka ka sarreeya. Markaa wuxuu sameeyey cinjir halkaa qabanaya dhudhunka, oo dhudhunku isagu mu kala baxaya, halkaa laalaabadkay dhaafaysaa, quwaddii gacantanay ku dhacaysaa. Wuxuu ku sameynayay gurigooda qol yaroo ka mida oo basement la yidhaaho, dhulka hoostiisa ah, wuu iskaga ciyaari jiray. Around the world baa laga dalbaday intaajkiisii, ma garata? Saasuu multimillion. Dowladdooduna waxay u sameeyeen copyright inaana cid kala samayn karin. Halkan iyada dee suurtagal maaha, laakiin waxay doontaa ahaatee dhallinyartu waa kuwa mataqaanaa hal abuurka la imanaya ee wax abuuraya ee wax samaynaya, fikir la imanaya, haddii la ilaaliyo weeyaan oo aan fasahaad ku dhicin. Waxaa kale oo aan sheegaynaa, haddii dacfi ku yimaado dhallinyarta, daaqadaasi cilmiga iyo aqoonta iyo firfircoonaanta iyo barashada cilmiga oo ay energy badan u hayaan, haddii arrintaasi dacfi ku yimaado, mujtamacaasi dhammaantiina wuxuu ku imanayaa mataqaanaa dacfi baa ku imanaya, oo mujtamacaasi wuxuu noqonayaa mujtamac wiiqsan oo aan horumarba lahayn. Horumarka shabaabku waxay ku yeelan karaan aqoonta iyo cilmiga adduunka hadda laysku dhaafay. Innaga diinteena Islaamka waxayna fartay cilmiga dalbashadiisu waa fariida.
Shabaabkuna waa kuwa ugu quwad badan ama awood u haya inay cilmi raadsadaan oo wax cusub la yimaadaan oo ay sameeyaan wixii ay wax ku barteen wax ku sameeyaan. Akhlaaqda iyo qiimka wanaagsan ilaalintooda waa iyaga. Haddii mataqaanaa ay ku sugnaadaan inay runta sheegaan, ammaanada sheekhu markii ka hadlayo kale, wasaa'il iclaam, ammaanada hadday ilaaliyaan, qiyamkii yacni wanaagsanaa islaamka o dhan, naxariista ay u naxariisanayaan kooda daciifsan oo ay taageerayaan, kullu hada wuxuu ka dhigayaa inay tusaale u noqdaan mujtamaca dhallinyartu. Wax soo saarka way hagaajinayaan mujtamacaasi dhammaantiisna uu adkaanayaa. Mas-uuliyadda mujtamaca ka saaran shabaabkuna waa ta aan markii hore soo sheegay, runtii aadna ugu raagay. Waxa weeyaan haddii khatartooda la fahmi waayo oo la dhayalsado, waa bam aad ammaankii ka furtay oo aad gacanta ku haysato, haddaad sii dayso kuu qarxaya. Waxyaalaha mataqaanaa ku noqon karaa caqabaad ama hor joogsan kara shabaabka inay waxa aan ka soo hadalnay sameeyaan waxaa ka mid ah qaswigan fikriga ah ama thaqaafiga ah, iclaamiga ah ee socda nimanka reer galbeedku ay wadan iyo sahnuyaddu, in shabaabka adduunka la haleeyo si ay iyagu hoggaanka unu hayaan weligoodba. Ilaa hadday ummad shabaab u kaco oo ay caqli yeeshaan oo caqli sax iyo dhaka la yimaadaan, dee markaa waxay odhan doonaan waar hana addoonsaninayna daaya, nolosheedu waan isku fillaanayna. Ya wadamo badan oo iminka adduunka jiran way ka dhacday in dhallinyar u talisay oo ay ka hoos baxeen mataqaanaa gumaysigaasi fikriga ahee lagu hayo. Waxaa kaloo mataqaanaa dadka culimmada iyo murabbiinta waxaa wanaagsan inaanay ihmaalin khatarta ay leedahay oo had iyo jeer laga warhayo, oo waalidka iyo caalimka iyo qofka macallinka ah ee iskuulka wax u dhigaya ay wada shaqayn ka yeeshaan shabaabka siyaanadiisa iyo daryeelkiisa iyo akhlaaqdiisa ilaalintiisa. Cilmi inay yeeshaan bay sanad u noqon karaan shabaabku mujtamaca ay ku dhex nool yihiin, inay qiyamkii akhlaaqda ay mataqaanaa wanaagsan ee islaamku farayo ku sugnaadaan, inay iskaashadaan oy mid ahaadaan oy midoobaan oo aanay kala tafaraaruqin, in mataqaanaa ay iyaga oo yaryar la yimaadaan hal abuur iyo wax cusub ay kusoo kordhiyaan dadkooda, inay diinta ku sugnaadaan oo ay ilaaliyaan shakhsiyadda islaamka ee quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Waxaan kusoo khatimayaa, shabaabku waa amalka ay ummadi leedahay iyo sanadkeeda meeshay ku tiirsan tahay. Waxyaalaha mataqaanaa ay xadaarooyinka ku dhismaana waa dhallinyarta. Iyagaa lagu ilaaliya akhlaaqdii waxa wanaagsan, waddamada iyagaa xifdiya, oo haddii iminka la yidhaahdo xuduudda waddankan hala xifdiyo, dee odayaasha 80 jirkiiyo 90 jirkiiyo inay gadaal ka tagaan maahee, dhallinyarta xoogga ama safka hore la marin, iyagaa ilaalinaya. Ilaahayna subxaana wa tacala, sidaan arrinta hore kusoo sheegnay, wuxuu yidhi Ilaahay: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa." Suurat lkaaf inaga hore usoo sheegnay. Waa koox yar oo dhallinyaro ah oo da-yar yar, da-yaraantoodu Ilahi subxana wa tacala tilmaamay oo yidhi: "Ilaahay baan rumaynay, hanuunna waan u siyaadinay." Marka cidda hanuunkaasi kula dadaalaysa inay la yimaadaan waa dadka waayeelka ah, mutacalimiinta ah, culimmada ah, madaarista iyo iskuullada wax ka dhiga, cidda mataqaanaa ku ilaalinaysa arrinkaas. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed.